Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, oo qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka Waddani kula hadlayay munaasabad soo dhoweyn ay ugu sameeyeen magaalada London ee carigaasi Ingiriiska, ayaa markii ugu horreysay sheegay in xukuumadda Somaliland ay dhintay lacagtii miisaaniyadda ugu jirtay hay-adda kahortagga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, halka ay kordhisay kharashka kala duwan ee madaxtooyada Somaliland, sida uu sheegay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Waddani.
Iminka haddaad eegta miisaaniyadeenna iyo kharashaadkeenna sanadkan 2020-ka, waxaa ogtihiin in isbeddelka cimiladu ay tahay arrin aada iyo aada u culus oo iminka adduunka aada uga socota, innagana saameyn fara badan inagu leh, oo waddankii inay dabayla ka dhacayaan, duufaana ka dhacayaan, mushkilad noocaasi ay jiraan, roobabka ay bateen, aynaan u diyaarsanayn. Yacni inay xukuumaddu xukuumad foorarta tahay oo caqligii ka tegay waxaad ku garanaysaa hay-addii la dagaalanka masiibooyinka sanadkan bajetkeedii hoos baa loo dhigay, bajetkii kharashka madaxtooyadana kor baa loo qaada. Madaxtooyadu dee dadka adeeguma samayso, waxna uma qabato, shaqada wasaaraduhu qabtaan bay coordinate garaysaa, ama wasaarad caafimaad ha qabato, ama wasaaradda waxbarasho ha qabato, ama wasaaradaha kale ee qaranka u adeegaa ha qabtaan. Hay-addii masiibooyinka halkay maanta ahayd in kharashkeeda la kordhiyo ayaa 9%, maxaan ku dhahdaay, hoos loo dhigay oo la jaray. Waa tusaale cad oo ku tusaysa inaanay waaqica jira iyo dadka noloshooda aanay run ahaantii. Maalin walbana dad baa ayaa ku dhimanayo, ay ugu dambeeyeen qoyskii gurigu uu kusoo dumay ee dhammaantood Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, ee dhammaantood ku dhintay. Wasiirada dowladda iyo madaxda dowladdu intaysa soo taagaan ayay yidhaahdaan dadku waxaasaa jiray, ha ka gaashaantaan. Laakiin de dadku ha ka gaashaantaan maaha, waa la caawiyaa. Dowladnimadu waa inaad dadkaaga caawiso. Maanta Madaxweyne Muuse 2 sannadood ayuu madaxweyne ahaa, laakiin xiinka iyo kulaylka iyo buuqa waddankii ka taagan markaad eegto, waxaad soconaysaa intuu shantiisii sano dhammaystay buu labana ku darsaday oo uu biirsaday, uu cimri degdegay. Dowladnimadii Muuse way cimri degdegtay xaqiiqatan haddaad u fiirsado. Waxaana dee cimri dedejiyey mucaaradnimadeennaa cimri dedejisay, oo haddii aanay cidi mucaarad haynin, haddii aanay xisbiyada mucaaradka qaranku aanay mucaaradayno inay kasoo horjeedin, haddii aanay in badanoo shacabka reer Somaliland aanay kasoo horjeedin, dee may cimri degdegteena maanta waxay ku jiri lahayd xukuumadda Muuse honeymoon bay ku jiri lahayd.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay xadhigga xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID.
Maanta Ramaax markii horena la yidhi waxaa xidhay guddoomiyihii baarlamaanka. Sheekada innaga sanadka 2020-ku waa inaynu qorshayaal ka hadalno, laakiin qorshaha xukuumadda sanadka 2020-ku waa waaran iyo hebel baa waxaa yidhi, hebelo wixii aad tiri soo caddee. Haddii dee ay cidi soo caddaynayso, dee nin walba track record buu leeyaho. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda ayaa intayse soo taageen yidhi xisbiga Waddani waa Soomaali weyn. Dee maanta waa inaynu inaguna challenge garaynaa, in maxkamadaha fashilinaa, waayo maanta haddaynu dee raggii caynkaa lahaa sidhaahna soo caddeeya, cidina xidhi mayso, waa xaqiiqo jirta. Laakiin Ramaax maanta waxaa lagu haystaa waxaad tiri hebel baa Soomaali weyne soo caddee. Kuwii maalin walba lahaana Rama waxay hareere joogjoogaan iyagoo aan caddayntii hayno, aan caddayntiina aan keeni karahayn.
Ugu dambeyntii xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, wuxuu soo dhoweeyey heshiisyada nabadeed ee laga gaadhay colaaddii Ceel Afweyn iyo jabhaddii uu hogaaminayay Korneyl Siciid Cawil Caare.
Kale oo runtii aan aada iyo aada ugu faraxsanahay in Ilaahay colaaddii Ceel Afweyn uu inaga dhameeyey oo maanta dadka reer Ceel Afweyn ay nabad ku wada joogaan. Arrintaasi waxay ahayd runtii foolxumo oo qarankeena iyo ummaddeena iyo dadkeenna ku taala oo aada iyo aada u foolxun, qarnigii 21aad inay dadkeennu waxaan macno lahayn ay isku dilaan, oo dad iswada dhalay oo isu wada aabi iyo hooye ahi runtii ay isdilaan. Waxay inagu ahayd ceeb iyo nusqaan runtii kulligeen inagu wada taalla iyo nabar xanuun badan marka war xumi uu kasoo yeedho Ceel Afweyn. Arrinta kale iyadana aan doonaya inaan in yar ka idhaahdo, oo iyaduna runtii arrin kale oo farxad lah oo waddankeennii ka timi, waxa weeyaan in arrintii jabhadda Caarana ay inaga dhammaatay. Wuxuunbay caddaynaysaa adduunka taariikhdu way isbedeshaa oo marba waxbaa shaqeeya. Waxay arrintaasi caddaynaysaa qarnigan iminka aynu joogno iyo xilligan aynu joogno.
Laba arrimood oo dunida hore uga soo shaqayn jiray oo midi jabhadnimada tahay, in awood amaba dowlad amaba system jabhadnimo lagu bedela ay tahay, midna ay diktaatoriyad iyo kalitalisnimo tahay. Labadaa mabda'ba inay laba mabda' oo fashilmay oo aan xilligan shaqaynaya aanay ahayn.
Ismaan Axmed Ismaan Saabti.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.